Horta arrintan musiibay nagu noqotay. Haddaan dadweynahana fursad baan u haysannaa, wixii wanaag oo ka imaata anagii macal dawladda waan la walaleen, laakiin wixii ceeb ee ka imaada iyo dhibkeeda annaga unbuu nagu hari, dhibkeeda annaga unbuu nagu hari. Bilaawgiis hadduu fiicnaadana bishaas waa laga wala faa'iida. Hadday nidaam jirto, Dhadhaabtan iyo dheertoodan iyo libooyadan la sheegayo way hagaagi. Haddaan hagaajinna Dhadhaab, mashruuc laga dhigin, qoys aan faraha ugu jirin dhallinyaradooda ma laha, ama dadka ha weynaadaan ama ha yaraadaan. Hadday hagaagto, wanaaggaa wuu socon. Hadda Gaaris waa laga istaajiye, Calinjuqur waa laga istaajiye, Burwana waa laga istaajiyey. Say shalay sheegeen dowladda, waxay dhaheen waxaan ka dhigaynaa wax pilot, tusaale Dhadhaabaan ku fiirinaynaa bay dheheen. Anaga chiefaf shalay noo soo warramay iyo duqeyda waxaa la waa pilot phase. Pilot waxaa la dhahaa waa tusaale, waa lagugu fiirin. Dhadhaab bal nidaamkeeda iyo wanaaggeedii baa la fiirin. Hadday Dhadhaab hirgesho, Gaarisna waa laga fulin, Burra waa laga fulin, Calinjuqur iyo Lagdheera waa laga fulin. Wixii dib loogu dhiga dhulkaasoo dhan Dhadhaabowey wax baa jira, far baa nagu jirtaa. Nidaam aan la imaanno. Nidaamkana waxaa la imaan karaa chiefafka, duqeyda iyo annaga. Dhadhaabtan markay sacabka uga dhargaan, tuulooyinka markan ha loo qaado. Taas waa mid. Tan labaad waxaa waaye dowladda hadalkan lagu celiyo 10-ka hala keena. Mashruucan dowladda waxay ugu talagashay nin alla ninkii Kenyaan oo faraha gale, nin aan faraha gelinbo maxaadba u keeni? Taas horta wax suurtageli ma laha. Midda kale, qodobka imaanayso banaadiyo, qodobka kale imaanayso, wadaadkan ku ag fadhiyo dhalashana ma qabo, aabbiis dhimashana uma hayo. Asaga hadday faraha ay ku jirto, hadduu faraha iyo ilmihiisa wato, waxaad waalidkaa iyo aabbaha iyo hooyada keen u dhahdo ma laha. We have never got a registration office in Dadaab. 70 jir dhimashadii aabbaha weligeedba dhimasho meeshan hal mara mashruucun baa loo gooy. May tahay mise maya? Inay dadka la xayibo sideedaba ma aha. Middan kale, listka la qorahayo waxaa la leeyahay 200 oo ruux baa la qori. 200 ka badan waa la qori karaa, maalinta 1000 waa la gaarsiin karaa. Sidii lagu gaarsiin waxaa waaye, ilmihii baa ku jiraan, waalidkood baa ku jiraan, qoys qoys, family family in loo galo ayaa fiican, shaksi shaksi aan loo gelin. Aabbihii, hooyadii iyo inta ilmahooda isku jirta hal mar vetting ha galaan. Waalidkii waaba joogaa, ilmaha maxaad su'aal ka weydin? Taasna ayadan waa mid. Cunug laga yaabo qaar dhalasho wato, waraaqda iskuulka wato, aabbihii hooyadina kibaandho wato, vettinga aad gelin maxaa waay? Hadduu toddobaalaye, toddobadii hal mar vettinga hal la mari toddobadiiba. Laakiin haddaad dhahdo hal hal ruux shaksi baan usoo gelin oo gaar baan u su'aali, culays bay sideedaba culays bay noqon. Waxaa fiican chiefafka list gareynahayaan families family ha qoraan, because individual haddaan dhahno, 7 jirka dadkii tirikoobka u dambeeyey indhaha laga qaaday iyo faraha laga qaaday, ayagoo inay imaadaan waay. Hooyadii, aabbihii, ilmihii isla socdaan, hal mar vetting ha la mari. Hadday 5 daqiiqa qaadanaysa, 5 daqiiqa toddoba ruux iyo 10 ruuxba waxay noqdaan hal mar ha loogu dhameey. Laakiin haddii la duqiya waa loo yeeri, maamadii baa bannaanka fadhini, dhib bay noqoni. Annaga waxaan rabnaa vettingka in lagu mariyo family size. Family size ahaan, hadday sagaalate, sagaalkiiba cidbo ee faraha ku jire hal mar ha galaan. Hadday saddexlete, saddexle. Wixii kowle eh annaga dhib bay nagu tahay. Xuseen hadduu sidii kibaandhihi, hadduu aabbahaye, aabbaha la imaada, hadduu hooyana, hooyaa la imaada. Middaas waa iga dardaaran. Midda kale, dhib wuu iska imaan karaa. Dhib kastana horta xaalkiisuu leeyahay. Dhib yaroo imaaday inay arrintan oo intaasoo sano la sugaaye, intaasoo wakti, ama siyaasa ha noqoto ama xumaan kale ha noqoto, in nagula joojiyo horta annaga diyaar uma nihin. Sidii la sheegay, waxaan rabnaa berri locationmaha siday u kala gelayaan iyo taariikhda ayadana jadwalkeeda, timetable